Waxaan u nimid annagoo Yabardigaa culayska markaan aragna haysta ugaaska, martida u timid, magaca iyo maamuuska uu leeyahay. Waxaan garannay annagoo beesha Yabardiga ka ah inaan wareejinno saddex halaad iyo intii raashinkaa lagu cunay geelaas. Ugaaskaan ugu tala galnay, martida kor joogtaan ugu tala galnay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa wakiilkiisa Axmed Faarax Rooble. Axmed Faarax Rooblow, geelaas Yabardigaa keenay igala wareeg, meeshii loogu talagalay gee Xawaadle ku wareeji.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa annagoo ah beesha Yabardige saddex neef oo geel ah oo aan ugu tala galnay martida iyo culayska muxuu ahaa meesha yaallo aan ugu tala galnay. Mar haddii ugaaskii muxuu ahaa lagu soo caarashubay oo xariirtii lagu soo saaray degmada Halgan, xalayna Ilaahay nabad uu nagu wada keenay, mar haddii ugaaskii uu joogo, martidiina ay tiro badan tahay, culayskaas in muxuu ahaa laga kaalmaysto oo ay wax ka noqdaan saddexdaas neef oo geela iyo xoogaha yarka oo raashinka oo bariiskii, sokortii, saliiddii isugu jiro. Intaasaan ugu talagalnay. Siduu walaalkii iga horreey sheegayna, waxaan ku wareejinay xoolahaas wakiilka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliil, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, Ugaas
Rabbi laga waay muwaafaqo ah doonayno xafladda caleemasaarka ugaasku inay meeshaan ka dhacdo. Dadka ka soo qayb galay, dadka mas-uuliyiinta ah, sharafta leh, karaamada leh, nabadoonnada ah, waa idin salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, geelaas iyo waxdheefka wehliya Yabardiga keenay waa ku mahadsan yihiin. Amar aan u soo qaatay inaan kala wareega maaha in anugu dadka wax ma dheeri, laakiin gacanyaraha ugaaskaan ahay, la taliyihiisaan ah, intaasaan ku socdaa. Saakay amarkaan doontay oo nidhi geelaa la keenay, maxaan ka falaa? Wixii ka korreeyo Xawaadle waa ka tashanaynaa, wixii Xawaadlaana waa kala wareegi kartaa. Amarkaasaan qabaa. Geelaas Yabardiga waa kala wareegay, waa ku mahadsan yihiin. Wax alla wixii la doona ha lagu helo. Xaraga berga haddaan Rabbi laga waayin waa ugu filan yihiin. Hilbaqalka ugaaska dadka martida ahoo yimiday u keeneen waa kuwa ugu horreeya. Ilaahay idankiis Xawaadlaan aqaana geel badanna inuu soo raacana Ilaahaan ka rajayna. Geelaas waxaa la yidhi geel wax ka weynu waa xaaraan. Geelaas Yabardiga keenay, Yabardigo waa idinka guddoomay. Sadaqadii ninkeenoo tol dhowrtana Allah ka dhigo, adinkana darajo siyaada Allah idinka siiyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.